Amorim ayaa fariin dadban u diray taageerayaasha Manchester United. Fariintan dadban oo u diray taageerayaasha Manchester, haddaa sidee tahay aan u qaadano, Manchester iyo Amorim way guuleysan doonaan. Warkan ayaa saxaafadii oo dhan maanta qoraysa. Waa war weyn waaye. Warkan si dadbanaa loogu diray taageerayaasha Manchester. Fariin oo toos oo ugu diray ma ahan, laakiin akhliga iyo maskaxda ha shaqayso. Fariintaasna waa kasoo dhexbaxsaday, ani hadalaan kasoo dhexbaxsaday waaye. Xalay ciyaartii City ee afarta ugu badiyeen markay soo dhammaatay, su-aalaa la weydiiyey ninkan Ruben Amorim. Waxaa la yidhi, "Guushaadii kuugu farxadda badneed ma dhihi karnaa guushaan aad City iyo Guardiola aad ka gaartay caawa?" "Maya," ayuu yidhi, "ma ahan guusheedii iigu farxadda badneed." Wuxuu yidhi, "Hadda ka hor isla Manchester City," oo yidhi, "iyo Guardiola ayaa gurigayga iigu imaaday ciyaar. Kubad waxay tahay ayay i bareen," oo dhahay. "Garoonkeygii ayay shan gool iigu dhiibeen," oo dhahay. "Garoonkeygii ayay shan gool iigu dhiibeen. Waxaan arkay," ayuu yidhi, "garoonkii Lisbon oo taageerayaashii soo galay habeenkaas oo hal qof oosan ka bixin," oo dhahay, "bilow ilaa dhammaadna noo sacbinayay, annagoo shan gool noola leeyahay oo lagu leeyahay kooxdeenna. Banooni sidee tahay nagula garaacayoo dhahay. Goolal shan afka naleelgeliyoo dhahay. Afarta goono markaan fiiriyey, hal taageero oo garoonka ka baxay ma jirinoo dhahay. Ilaa iyo firimbaha oo ka yeeroo dhahay, waa nala sacbinayay. Xataa ciyaarta markay dhammaatayoo dhahay, taageerayaasha hore kama bixin ciyaarta. Intaan hor tagnay," ayuu yidhi, "taageerayaasha annaga iyo ciyaartooyda ayaan u sacbinay," ayuu yidhi. "Waxaan arkay," ayuu yidhi, "taageerayaasha waxaan ka dhex arkoo dhahay kalsooni weyn inay igu qabaan, kalsooni weyn inay igu qabaan oo dhahay. Maalin maalimaha ka mid ahna guulo waaweyn inaa gaarsiin doono. Ciyaartii xalay tii caawo dhacday oo kale inay imaan doonto," ayuu yidhi. Fiiriya hadalka, u fiirsada. 90-ka garoonka kama bixin oo dhahay taageerayaasha. Xataa firimbaha markii la yeeriyey ma bixin oo dhahay. Waan hortagnay oo dhahay, sacbisay nagu macsalaameeyeen. Waxaan ka dhex arkay indhahoodoo dhahay inay aaminsan yihiin ee kalsooni igu qabaan kooxdaana oo guulo aan gaarsiin doono, ciyaar sidaan oo kale ahna habeen inay soo mari doonto. Ilaan isla Manchester City ee habeenkaas sidaas u gashay ayay isla habeen isla xalayna ay u galeen garoonkii shanta loogu dhiibay, 4-1 in afka loogu soo geliyey City, iyagoo madaxa hoos geynayana ay ka soo baxeen. Marka su-aasha meesha iiga soo baxday marka waxa waaye, taageerayaasha Manchester midaas ma samayn karaan waaye. Fariin cad waaye ee ku socoto taageerayaasha Manchester. Wuxuu yahay marka fariinta, midda Lisbon ay samaysay taageerayaashooda ay sameeyeen ma sameyn doonaan taageerayaasha Manchester? Kalsooni noocaasoo kale ma isiin doonaan? Ciyaar mar waa iska dhici kartaa, bini aadanaa layahay moo, Old Trafford in lagugu xasuuqo oo hal taageero oo Manchester aysan ka bixin ee u sacbiyaan ninkan Ruben Amorim ee dhiirigeliyaan, 90-ka ciyaarta markay dhammaato xataa aysan bixin, inuu hor istaaga sacbis maku macsalaameyn karaan? Waa su-aal waaye, su-aal u baahan jawaab waaye. Waxaa waaye su-aashaan si dadbanaa noola soo diray. Jawaabtan Lisbon iyo kooxa taageerayaasha Lisbon kuma socoto, taageerayaasha Manchester ay ku socotaa. Annaga marka waxaa nagala baahan yahay maxay tahay? Midaasoo kale waaye inaan guuleysano haddaan rabno, waa inaa armo ninkan Ruben Amorim waa inaan aaminaa. Annaga tababaro kasta sida loo burinayo waa daalnay. Tababarahan haddaan kuu sheegayaa, hal sano iyo 2 sano kooxdan ha ka sugin inuu koox awood badan oo ka soo saaro. Waa inaan fursad siinaa. Wax walba oo ka qabsada garoonka Old Traffordna waa inaan garab istaag sameynaa. Waa tababaro da'yar, fursad haddaan siino oo aminana, midda xalay midda uu ka dhigay Lisbon ayaa ka dhici doonta Manchester United. Marka taageerayaasha Manchester, fudeedka aan joojino, maxaa yeelay.
Annaga tababaro kasta inaa burino oo maanta gurigeena hadday kooxo waaweyn mise kooxo yaryar ay nagu garaacdo, naxalaa kugu taale aabbaa anaa ka koob eh. Laakiin aniga ninkan waxbaan ka dhex arkaa, ninkan waxbaan ka dhex arkaa. Ani sida tababarayaasha kale aan u dareemayo ninkan ma u dareemayo. Ani ninkan waxbaan ka dhex arkaa. Haddaan fursad siino oo ninkan aan aaminno, ugu yaraan 3 sano xataa aan siino fursad, wax walba aan u sugno. Annaga horaa idinkugu sheegnay, annaga ujeedkeena ma ahan hore inaan horyaal ka qaadno mise koob aan ka qaadno. Annaga waa inaan kubad tactic aan ku ciyaarno mise option aan ku ciyaarno waa inaan yeelanaa. Waa inay kooxda kalsoonideeda ay soo laabataa, waa inay kooxda maqaankay ku taagneed ay soo laabataa. Kooxaha yaryarka iyo waaweynku hadda isku mid noo noqdin waa inaan kala saarnaa. Maxaa yeelay kooxaha waaweyn Manchester waa garaaci jirta, kooxaha yaryar waa garaaci jirne. Yaryar haddaan garaacin, waaweynka waa la xifaaltami jirnay. Tii baraajo gurigeeda kusoo qaadan, tii soo garaacna ayay ahaan jirtay. Marka waa inaan maqaankeenii aan soo ceshanaa. Marka fariintan fariin taageerayaasha Manchester ku socoto waaye. Fariintan adinkay idinku socotaa. Aan ka warsugno Ruben Amorim. Guardiola xalay waa laga soo jareysiiyey. Aniga waxaan ka cabsanayaa waqtigii Guardiola Premier League oo imaanayay, Sir Alex wuu iska casilay moogta. Wuxuu maqlay qof ah in Guardiola City oo usoo socdo, kabihiisa oo isku dhufsado, waa cararay ninkii. Hadda waxaan ka cabsanayaa Guardiola heshiis saxiixa laga la'yahay, heshiis saxiixa laga la'yahay. In waxaan ka cabsanaa Amrona soo socdo inuu heshiis saxiixi waayo oo baxaa ka cabsanaa ani. Marka Guardiola haddoo baxana, hadda Manchester waa soo ninka keliya xooga ku haysta ninkaas waa Premier League. Inta kale waa la xifaaltami karnaa, anaga waan la tartami karnaa, ma fahanteen? Marka Ruben Amorim xalay si qurux badanaa loo macsalaameeyey garoonkii oo dhan. Ninkii waa la xambaaray, waa la boodbootiyey, taageerayaasha iyagoo faraxsan oo niyadooda u kalsoon tahay. Nin lasoo cafiya aa noo soo socda. Nin lasoo cafiye ma maqli jirteen? Qof deen markii lagu leeyahay mise lagu dhegan yahay, farqiis lagu dhegan yahay, adaa doo kuu imaad habaara lagaa soo dabagamaa moogta. Kanaa soona soo yeelay anagoo faraxsaneen naga soo tegay. Laakiin xalay asagoo faraxsan, tiimkii wada faraxsan ay soo fasaxeen ninkii. Kulankiisii ugu dambeeya Champions League oona leeliyey. Maxaa kaaga baxay marka warkeyga? Taageero kastoo Manchester videogan u share gareeya, aragtidiina waa ii muhiim.